Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Waana subaxnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Disembar 2018-ka. Barnaamijka waxaa si wada jira halkan ugu soo jeedinaya anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo Maryan Janaqo Axmed. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan haddii abyiraad waxaa ka mid a:
Shirweyne heer qaran ah oo looga hadlayo arrimaha dhalinyarada ayaa magaalada Muqdisho ka furmay, kaa oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Qodobada kale ee barnaamijkeena aynu idinkugu soo gudbin doona, adinkana aad ku daawan doontaan, waxaa ka mid ah shirka tubta arrimaha bulshada oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu go-aamiyey laba goobood oo lagu shubi doono qashinka magaalada Muqdisho laga aruurinayo.
Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku daawan doontaan musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ku baaqay in la ilaaliyo nidaamka doorashada iyo amniga deegaanka.
Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaasha aynu jecelnahay oo deegaano hoos yimaada degmada Doolow ee gobolka Gedo ee dalkeena Soomaaliya oo lagu fuliyey mashaariic biyogelin ah oo adeega bulshada lagu horumarinayo.
Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona xubnihii joogtada ahaa ee isboortiga iyo arrimaha dibadda, balse markan waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida oo inoo soo jeediyo waryaheena Cumar Xasan Cali.
Wareegto ka soo baxday guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa wax kabedel loogu sameeyey xubnaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xiliyadii dambe guddiga dhexdiisa khilaaf uu ka taagnaa. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa wareegtadu soo saaray waxuu ku yidhi guddoomiyaha, iyada oo uu xeeriyey in xubno kooban laga saaro guddiga lana dhammaystiro tirada guddiga oo ka kooban 18 xildhibaan si ay howshooda muhiimka ah u wataan, miisaaniyadda 2019-kana ay u gudagalaan, taasoo goluhu u codeynayo 30-ka bishan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddiga faray inay howshooda sida ugu dhaqsiyaha badan u gudagalaan, sidoo kalena waajibkooda ka gutaan xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee 2017. Shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa inuu maanta ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgelaya ergooyin ka kala socda ururada dhalinyarada, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo daneeyaasha arrimaha dhalinyarada, waxaana si gaara looga hadlayaa sida hore loogu qaadi lahaa heerka ka qaybgalka dhalinyarada ee siyaasadda iyo arrimo kale. Wararka dibadda haddii aanu eegnana, dowladda Ruushka ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay waddanka Ukraine saraakiil ka tirsan iyo sidoo kale shirkada ganacsi oo dalkaasi laga leeyahay. Waxaana arrintan ay salka ku haysaa xurgufta u dhexeysa Ukraine iyo Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Ruushka Dimitri Medvedev ayaa saxiixay qaraar xanibaad dhaqdhaqaaq iyo mid ganacsi saaraya 245 qof oo u badan ganacsato iyo siyaasiyiin reer Ukraine iyo sideed shirkadood oo ay ku jiraan shirkadda korontada ee ugu weyn Ukraine iyo shirkadda dhinaca ciidamada u shaqeysa ee dalka Ukraine. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ukraine ayaa ku jira liiska, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha ee Ruushka, kuwaasoo Ruushka u arko inay u janjeeraan fikradaha reer Yuruba. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhammaaday warka kooban aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markaana aan dib idinku celiyo qaybaha kale barnaamijka inooga haray iyo tabiyaasha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cumar Xasan Cali oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo dulmarayay ama inoo soo koobayay barnaamijkeeni. Intaanan gudagelin, marka hore aan idhaahdo Maryan, subax wanaagsan.
Faransa, subax lamid ah.
Iyo saaka ka waran jawiga magaalada Muqdisho iyo xaafadihii aad ka soo kacday? Kolley xaafadaada dadkan aba sheegtid ma rabtide.
Saakay maasha Allah, subax qurux badan, nabad lagu soo toosay, lagu soo shaqo tegay, dhammaan
Guud ahaan daawadayaashan waxaynu leenahay subax wanaagsan. Bal qodobka ugu horeeya dhankaaga.
Qodobka ugu horeeya haddii aan sii gudagalno, shirka tubta arrimaha bulshada oo uu guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu go-aamiyey laba goobood oo lagu shubi doono qashinka magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa door wanaagsan ka qaadanayso nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda dalka. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa inoo soo jeedinaysa waryaheena Nasra Bashiir Cali.
Si loo horumariyo bilicda caasimadda iyo fayadhowrka deegaanka ayaa tubta arrimaha bulshada oo ay ka mid yahay gobolka Banaadir waxaa lagu go'aamiyey ama lagu ansixiyey laba goobood oo loogu talagalay in lagu shubo qashinka laga qaado magaalada Muqdisho. Shirka toddobaadlaha ee tubta arrimaha bulshada oo uu maanta shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in la dardargeliyo qorshaha nadaafadda iyo bilicda gobolka Banaadir si looga badbaado dhibaatooyinka laga dhaxlo nadaafad xumada deegaanka. Shirka ayaa lagu go'aamiyey in dhammaan shirkadaha ka shaqeeya aruurinta qashinka caasimadda inay ku shubaan laba goobood oo kale ah kaawada Xaybo Macalin ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyo kaawo kale oo ku taala deegaanka Waxaracde ee degmada Hilwaa. Tubta ayaa amar ku bixisay shirkaddii u hoggaansami weysa amarkaasi in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, sida warbaahinta u sheegay Maxamed Axmed Cantoobo oo agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir. Go-aankaasina uu ku yimid iyadoo laga jawaabayo cabasho ka timid shacabka ku nool caasimadda, kuwaasoo u baahan inay helaan caafimaad iyo bilic wanaagsan.
Waxaa la keenay arrin ku saabsan wasakhaynta xeebaha iyo maareynta qashinka caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir oo ku holanaa beryihii u dambeeyey xal u helidda qashinka magaalada ayaa waxaa go-aan lagu gaaray maanta tubta arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan hor keenay in maanta wixii ka bilaabo laba goobood oo waaweyn oo loogu talagalay qashinka magaalada in la geeyo. Dhammaan hay-adaha ka shaqeeya ama shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda, guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan cidda ay khuseyso, labadaas goobood wixii ka baxsan ciddii ku shubta qashin ama deegaanka ama bii'ada dhibaato soo gaarsiisa in lala xisaabtami doono. Mid ka mida waxay ku taallaa xaafadda Waxar Cadde ee degmada Hulwaa, midda kalena waxay ku taallaa degmada Wadajir Jaziira. Dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda, cid walba oo ay khuseyso, hadda kadib labadaas goobood ee qashinka loogu talagalay in lagu maareeyo. Wixii ka soo hara qofkii lagu qabto inuu qashin ku shubo meelo ka mida xaafadaha ama xeebta qaybteeda kala duwan, si loo ilaaliyo deegaanka iyo bii'ada. Dhammaantiin waxaa laydinka codsanayaa in aad halkaas qashinka geysaan. Ciddii u hoggaansan weysa awaamirtaasna waxay mutaysan doontaa garaax.
Labada goobood ee loogu talagalay in lagu shubo qashinka laga qaado magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah qorshaha lagu horumarinayo bilicda caasimadda, maadaama caasimadda ummadda Soomaaliyeed ay ka turjumayso guud ahaan wejiga ummadda. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa ay mahadsan tahay waryaheena Nasra Bashiir Cali oo inoo soo jeedinaysa warbixin ku aadaneed shirka tubta arrimaha bulshada oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya guddoominayo oo lagu go-aamiyey laba goobood oo lagu shubi doono qashinka magaalada Muqdisho.
Waa hagaag Maryanay. Markana magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa maanta waxaa lagu wadaa in uu ka dhaco kulan ballaaran oo markaasi lagu baroor diiqayo Allah u naxariistee weriye Cawil Daahir Salaad oo ka mid ahaa dadkii dhowaantan markaasi ku geeriyooday qaraxii agaarka tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed ee gaari markaasi walxaha qarxaa lagu soo buuxiyey ee maleeshiyaadka argagixisada Shabaab ay ku dileen. Haddaba waxaa si toosa qadka telefoonka ugu jira Maxamed Ibraahim Maclimu oo ah xogeeyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Maclimu, haddaad maqasho, kusoo dhowo barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa kulankan maanta.
Subax wanaagsan, aad iyo aad umahadsantihiin. Kulanka maanta waa kulan tacsiya, waxaana maaragtay lagu qabanayaa magaalada Muqdisho, hotelka Royal Plaza, oo maanta maaragtay hadda qabanqaabadii ay ka socoto. Waxaa maaragtay isugu imanaya dad kala duwan, heladii, qaraabadii, qoyskii, saaxiibadii iyo dhammaan wariyaashii Soomaaliyeed iyo cid walbo maaragtay saaxiib la ahayd ama taqiinay marxuumiinta geeriyooday ee ka tirsanaa Universal TV. Runtii maadaama uu ugu weynaa Cawil, Cawilna uu kamid ahaa dadka wariyaasha Soomaaliyeed maanta hormuudka u ah wariyaasha, waxay nagu tahay maaragtay maalin murugale. Marka waxaan doonaynaa inaan qayb kala qaadano qoyska iyo ehelada in tacsiyadaasi ay maaragtay Lagu soo bandhigo taariikhdii iyo waxqabadkii wariyaasha maaragtay Soomaaliyeed ee geeriyooday, Cawil uu ugu horeeyo. Waxaa jira dad badan oo la casuumay oo kamida dadkii yaqiinay, lasoo shaqeeyey muddo dheeraada yaqiinay. Marka taariikhdiisaa laga hadli doonaa, waa loo ducayn doonaa, culamo halka iman doona. Marka meel ay wariyaashu mug weyn kuleeyihiin waaye, laakiin cid walba maanta way ka qayb galaysaa oo dhammaan wariyaashu kuma koobnaa.
Waa gartay, wariyaashu intooda badan kolley way imaan doonaan, Macalimu, balse madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyana ayaad casuunteen oo markaa kasoo qaybgeli doona kulankaasi baroordiiqa?
Dabcan dowladdu waa kasoo qaybgalaysaa oo dad ka socdaa iman doona, ama golaha wasiiradu ha noqdaan ama cid kale ha noqoto. Waxaa maaragtay iman doona dad kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda, dad shacaba, culamaa udiin, haween, dhalinyaro iyo dad fara badan oo maaragtay baxda warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Marka meel loo kala haray maaha, maadaama Cawil dadka oo dhan ay yaqaaneen oo ahaa nin bulshaawi ah oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay barnaamijyo qiimo leh u hayay oo ay muddo dheer dhegaysanayeen. Cawil hadda ma soo bilaabin meesha hadda adiga aad ka hadlayse, Raadiyo Muqdisho ayuu dhamaadkii 80-aadkii ka shaqayn jiray. Wixii ka dambeeyeyna warbaahinta Soomaaliyeed hadba meeshii ay joogta ayuu joogay. Wuxuu kasoo shaqeeyey jaraa'idkii Soomaaliya kasoo bixi jiray ee 90-aadkii. Waxa uu kasoo shaqeeyey idaacadihii waddankan lagu bilaabay ee maaragtay bilaabay in si xora loo hadlo, idaacadii Honafriya uu kasoo shaqeeyey. Waa kan haddana Universal maaragtay barnaamijka ugu muhiimsan Dood Wadaag la yidhaahdo ka qaban jiray. Marka nin aad dadku u yaqaanaan oo shacabku u yaqaaniin uu ahaa, Soomaalida o dhan ay taqaano. Marka waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, Ilahay gadaashiina ma fidneeyo, intii kale la dhimatayna Ilaah u naxariisto. Soomaali keliya maaragtay oo badana la dhimatay, isaga keligii ma dhiman. Laakiin annaga maadaama suxufiyiin aan nahay, runtii aad inoo taabanaysaa, maadaama uu kulleegeena ahay oo qof aan naqaano oo nala soo shaqeeyey oo naga mida uu ahaa. Runtii si gaaray waxay noogu tahay murugo.
Maclimu, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Allahu naxariistay Cawil Daahir waa uu geeriyooday, caruur iyo xaasas ayuuna ka tegay. Adinkana haddii aynu nahay ama baxda saxaafadda oo adiga hormuud u tahay oo xogayihii adiga aad tahay, waxay idinkaga baahan yihiin garab istaag iyo weliba in markaasi lala saaxiibo, lala socdo xaaladoodii. Bal ka waran arrintaasi, qorshaha idinkaga degsan?
Aad iyo aad arrintaas waaba la isku soo qaaday, horaana looga hadlay. Maaragtay helada iyo dad badan oo maaragtay arrintaas ay aad u taabanaysay yaa ka fadhiistay. Waxaana lagu ballamay markii hadda arrintan tacsiyada iyo maaragtay howlaha hadda socda ay dhammaadaan in laysaga yimaado kulan oo laysku warsado bal wixii xigi doona. Waxaan rajaynaynaa farsamo ahaan in taas looga wada hadli doono. Maaragtay dadku qof kastaa maalin buu dhimanaya, qof joogaya male, waa la kala horeeya un keliya, naf walbana maalin ay leedahay. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay dadka caruurta Soomaaliyeed iyo helada uu ka tegay Cawil in aanay cidloonin, in ay dadkoodii dhex joogaan, qaraabadoodii la joogaan, ummadoodii la joogaan. Waxaan u rajaynaynaa in si nabada oo barwaaqa Ilaahay uu maaragtay dhammaantoodba ku badbaadiyo kuna barbaariyo. Annagana si gaara haddaan nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed aan uga warqabaynaa wax allaala wixii karaankeenna.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Macalimu, xogeyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, oo khadka telefoonka inoogu warramayay, isagoona markaasi ka warbixinayay kulan baroordiiq loogu sameynayo Allah u naxariistee weriye Cawil Daahir Salaad oo maanta magaalada Muqdisho lagu qabanayo. Haye.
Musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ku baaqay in la ilaaliyo nidaamka doorashada iyo amniga deegaanka. Xubnaha ayaa muujiyey in haddii la ilaaliyo nidaamka doorashada ay suurtagal tahay inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Maxamed Muuse Tarsan ayaa warbixintan eegaya.
Iyadoo musharaxiinta u tartamaya hoggaanka Puntland doorashada 2019 ay badankooda kusoo xoleedeen magaalada Garowe, ayay 24 musharax oo isbedel doona shir jaraa'id ay ku yeesheen magaalada Garowe waxay ku heshiiyeen inay la dagaalamaan musuq maasuqa, amni darrada iyo faragelinta shisheeye. Musharaxiinta isbedel doonka doorashada madaxweynaha Puntland ayaa kulankooda uga hadlay qorshayaashooda siyaasadeed ee ay leeyihiin, gaar ahaan kuwa ay ku midaysan yihiin, waxayna muujiyeen isku duubni. Musharax madaxweyne Aadan Ciise Gaadaale oo warbaahinta u akhriyay qodobadii ka soo baxay kulanka 24-ka musharax ee u tartamaya xilka madaxweynaha doorashada 8-da Janaayo ee 2019 waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin ka jawaabidda su-aalaha bulshada ka imaanaya fagaarayaasha xorta ah loogu qabto.
Waxaa PDRC oo Garowe ku taalla isugu yimid murashaxiin gaaraya 24 murashax oo madaxweyne sanadka 2019 8-da bisha Janawari. Waxaanu ku heshiinay dhammaantay oo isku waafaqsannahay nooc walba oo musuq maasuqa oo Puntland ka jira inaanu la dagaalanno si wada jir ah, oo dalka musuq maasuqa ragaadiyey aanu ka noqonno dadkii tirtiri lahaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaa noo labaysa isbeddel wada jir ah oo wax ku ool ah dadkayaga iyo dalkayaga Puntland inaanu ka samayno si wada jira iyo si keli keliya intaba inaanu u qabanno. Waxaanu kaloo isku raacnay wax alla wixii faragelin ah inay aanu ka digayno doorashadu si ay ugu dhacdo si hufnaana oo daahfuraana oo cadaalad ah oo run ah say ugu dhacdo. Wax alla wixii mugdi gelinaya iyo wax alla wixii interruption ah in ay ka madax bannaanaato. Waxaanu kale oo aanu iyadana isla oggolaanay platform debateska ama meelaha dadka bulshada rayidka ah programyada ay diyaariyaan oo ay rabaan inay ku maqlaan codka murashaxiinta, mujtamacuna uu su'aalo weydiiyo dadka murashaxiinta ah oo dhan ama qaarkood wixii hadba ka qaybgeli kara barnaamijka. Waanu soo dhowaynaynaa, waana dhiiri gelinaynaa, waana isla oggolaanay. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, inay aad noogala shaqeeyaan doorashadaa ina ku soo aadan inay u dhacdo si cadaalada oo hufan oo daah furan oo wada shaqayn leh. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Muuse Tarsan oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Deegaano hoos yimaada degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa laga fuliyay mashaariic biyogelin ah oo adeega bulshada lagu horumarinayo. Mashaariicdan ayaa waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Gedo iyo hay-ado samafal ah oo halkaasi ka howlgala. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa inoo soo jeedinaya Maxamed Macalin Aadan.
Wasiir ku-xigeenka macdanta biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, madaxa arrimaha bulshada ee maamulka degmada Doolow Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Nabaad ayaa waxay xarigga ka jareen mashaariicdan oo ay iska kaashadeen fulintiisa Ohio Somali Community iyo hay-adaha Nabaad iyo NCA. Ayaa waxaa laga fuliyey tuulooyinka Qurdubay iyo Dhuusay oo hoos yimaada degmada Doolow Soomaaliya. Mashaariicdan oo ah biyogelin loo sameeyey tuulooyinkaasi iyo waraabka beeraha oo markaasi loo isticmaalayo habka casriga ah ee tamarta qoraxda, solar systemka, ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey qaabka hawshan loo fuliyey Cabdulaahi Maxamed Xirsi Qorax, agaasimaha fulinta hay-adda Nabaad.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu goobjoog ka nahay furitaanka solarka lagu waraabinayo, waraabka loo isticmaalayo iyo solarka loo isticmaalayo dhinaca biyogelinta oo degmada tuulada Qurdubey iyo tuulada Dhuusahay. Runtii ujeedooyinka aan ka leenahay solarka la isticmaalayo waxaa weeye maadaama dalka ay uu wajahayo dhibaatooyin badan oo ay keentay dhinaca isbeddelka cimilada, waxaa noo muuqataa sida ugu fiican annagana aan haysano qorax joogta ah mar kasta laga faa'iidaysan karo. Waxaanu doonaynaa inaanu qoraxda ka faa'iidaysano.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Cabdirashiid Maxamed Ducaale, ayaa u mahadceliyey hay-adaha hawshan qabtay. Bulshada deegaankana waxaa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashaariicdan loo fuliyey. Beeralaydana waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay badiyaan wax soo saarka, maadaama iminka laga caawinayo dhanka biyaha.
Waxaa hore usoo marnay deegaanka Qoodobay oo laga hirgeliyey adeeg biyo oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka deegaankaas. Adeegaas oo la geliyey goobaha adeega bulshada sida goobta caafimaadka tuulada iyo goobta waxbarashada iyo goobtii kale oo dadka adeega biyaha ay ka dhaansan lahaayeen intaba. Runtii waa adeeg aad u muhiim ah oo waxtar ah, waa adeeg horumarineed oo dadkaas ay nasiib u yeesheen maanta in aan ku wareejino dadka deegaankaas. Waana farxad bay noo tahay arrinta iyada hirgelinteeda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa hay-adda Nabaad iyo NCA oo barnaamijkaas iska kaashaday oo ka hirgeliyey mashruucaas waxtarka ah deegaankaas Qurdubay. Sidoo kale hadda waxaan taagannahay oo iyadan aan hadda xarigga ka jarnay Goobtii labaad ee adeeg laga hirgeliyey, adeeg bulsho oo water irrigation system ah, adeeg waraabka beeraha oo casri ah, oo runtii adeegii ugu horreeyey qaabka noocaas ah oo laga hirgeliyo deegaankan ama guud ahaan gobolkaba.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolo, Soomaaliya.
Weli daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawanaysaane. Qodobka xiga ee barnaamijkan ayaa wuxuu noqonayaa shirweyne heer qaran ah oo looga hadlayo arrimaha dhalinyarada ayaa maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, kaas oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan oo ay ka qayb galayaan ergo ka kala socda dhalinyarada dowlad goboleedyada dalka iyo weliba dowladda dhexe iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi ka mid ah iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ayaa sidoo kale qaybka. Haddaba waxaa istuudiyaha nagula sugan Sugaal Macalin Maxamuud oo aada ula socday arrintan. Bal Sugaal, kusoo dhawo barnaamijka Saaka iyo Dunida TV-ga qaranka. Marka xigtaa, bal shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo waxyaaba ugu muhiimsan ee looga arrisanayo.
Waa mahadsan tahay, Ibrahim Aadan Faransa. Shirkan waa shirweynaha qaran ee sanadlaha ah ee ay soo qaban qaabiso wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirweynahan qaran waxa waaye siyaasadda dhalinyarada ayaa uu xambaarsan yahay iyo waxaa ku midaysan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada dhalinyaradu ay ku midaysan yihiin. Waa shir sanadla ah oo sanadkiiba mar wasaaraddu ay sidan oo kaleeto dhalinyarada gobolada iyo kuwa ku sugan gobolka Banaadir iyo isugu keento beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah. Shirweynahan qaran maanta Muqdisho ayuu ka furmayaa. Ahdaafta ugu weyn ee maanta shirkan uu xambaarsan yahay ama sanadkan halhayskiisu waxaa waaye sidii dhalinyarada Soomaaliyeed siyaasadda dalka qayb ay uga qaadan lahaayeen. Hiigsiga siyaasadda dhalinyarada ayuu xambaarsan yahay shirkani. Maamul goboleedyada dhalinyaro matalaysa ayaa ka qayb galaysa. Marka ujeedada rasmiga ah ee shirkani marka uu ugu weyn ee looga hadli doono waxaa waaye sidii uga mid noqon lahaa dhalinyarada gobolada ka imaata iyo kuwa gobolka Banaadir iyo kuwa marka siyaasadda qaran ee dhalinyarada. Waxaad ogtahay wasaaradda dhalinyarada iyo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxay xukuumadda soo marsiisay hindisa sharciyeedka siyaasadda qaran ee dhalinyarada. Golaha baarlamanka ayaa dhowaan loo wadaa in la horgeeyo. Dhalinyarada gobolada waxay ahaayeen kuwa aragtida kasoo dhiibtay hindisa sharciyeedkaas wasaaraddu ay diyaarisay, lagu cabirayay aragtida dhalinyarada sidii ay uga qayb noqon lahaayeen qorshaha siyaasadda qaran ama higsiga dowladnimada iyo afkaartooda, sidii dhalinyarada inta loo mideeyo ee qayb looga qaadan lahaa sidii ay dhalinyarada Soomaaliyeed fikir midaysan siyaasadda dalka ugu xoojin lahaayeen ama uga mid noqon lahaayeen.
Sugaalow, marka ahmiyadda oo dhalinyarada kulankan oo inta badan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay soo agaasinto, dhalinyarada Soomaaliyeed ahmiyadda gaarka u leeyahay shirkan muxuu yahay?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waa milkiilayaasha dalka, sida halkudhiga sanadkii hore la qaatay. Sanadkanna waxaa waaye dhalinyaradu siyaasadda dowladda sida qayb ay uga qaadan lahaayeen. Dhalinyarada in la dhiirigeliyo waaye waxa ugu weyn oo shirku uu xambaarsan yahay. Wasaaraddu waxay rabtaa in dhalinyarada Soomaaliyeed aragtidooda, fikirkooda ay uga qayb qaadan lahaayeen, fikirkooda weliba kan wanaagsan ee wax dhisa in inta laga qaato dhalinyarada dowladnimada iyo hanaankeeda dhismaayo qaybsay uga noqon lahaayeen, sidii kuraasta dowladda ay uga soo muuqan lahaayeen dhalinyaradu oo ay doorkooda dowladnimada u qaadan lahaayeen. Hiigsiga loogu jiro in hindisa sharciyeedka xuquuqda dhalinyarada dhowraya ama ilaalinaya sidii loo meel marin lahaa fikirkooda si uga darsan lahaayeen waay. Marka waxaa ka qayb galaya maanta shirka danjirayaasha caalamiga ah ee Soomaaliya u jooga beesha caalamka. Waxaa ka qayb galaya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee shirka fureysa. Shirku 2 cishuu socon doonaa oo magaalada Muqdisho ka furnaan doonaa. Wasaaraduna intaasi waxaa marti u ahaan doona guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa intaa dheer in ay joogaan dhalinyaro kaleeto qurbaha ka imaatay, Sweden ay dhalinyaro ka socotaa joogta. Waxay dhowaan ama bixisay wasaaraddu oo ay sidii isdhexgal ay ugu sameyn lahayd dalka ay u keentay dhalinyaro kale ka socota dalka Australia, kuwaas dibadda ka yimid, kuwa dalka jooga, kuwa gobolada, waxoo dhan waxay ahaayeen sidii dhalinyarada isdhexgal loogu sameyn lahaa oo laisku tusi lahaa fikradahooda wanaagsan.
Kulan ayaa jiray oo wasaaradda dhalinyarada ay la samaysay dhalinyaradii dibadda ka yimid, sida adiga hadda aad ku dulmartay oo kale, waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlay muxuu ahaa?
Shir xalay xaflad casho sharaf ayay wasaaraddu, gaar ahaan wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Khadiija Maxamed Diiriye, u sameysay dhalinyaradii ka timid dalka Sweden ee u yimid halkan in ay bartaan dhalinyarada ciyaaraha kala duwan ee heerarka kala duwan ee Serie A-da, Serie B-da iyo Serie C-da, cayaaraha fudud cayaara ee dalka gudihiisa ku sugan. Kuwaas Sweden ka yimid oo maalmihii ugu dambeeyey garoonka weyn ee Banaadir Stadium inta tagay kula cayaaraya ciyaartooyda Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa xalay cashay u sameysay. Cashadaas waxaa ka qayb galay oo xilligii ay furantay tegay meesha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxa uuna bogaadiyey wasaaradda iyo dadaalka ay ugu jirto in dhalinyarada Soomaaliyeed ay fikir mid ah iyo waxwada qabsi hiigsiga la xiriira ay u wedaarinayso. Dhalinyaradaas dibadda ka timid ayuu ku dhiirigeliyey inay dalkooda kusoo laabtaan oo ay ka qayb qaataan horumarka dalka ka jira. Waxaana wasaaradda iyo xalay dhalinyaradii isu timid laga dheehan karayay in wasaaraddu ay dhiirigelinayso in kuwa kaleete qurbaha ku nool ee dhalinyarada ah ee wadamada kala duwan ku koray inay ayaguna dalka dib ugu soo laabtaan aada iyo aad.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay wariyahana Sugaal Macalin Maxamuud oo stuudiyaha si live markaasi inoogula sugnaa oo markaa inoogu warbixinayay shirka markaasi heer qaran ee looga arrinsanayo arrimaha dhalinyarada oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Aad buu u mahadsan yahay. Waa hagaag, Maryaney, markan dhankaagii iyo waxa inoo xiga.
Markana waxaa inoo xiga wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, halkaa oo lagu hirgelinayo maamul degmo oo cusub. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan xilka qaadis lagu sameeyey maamulkii hore ee degmada Buulo Burde, islamarkaana la magacaabay maamul cusub. Ibro Cabdinaasir Geesey ayaa ka waramaya.
Wafdigan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cali Caade, ayaa waxay isugu jireen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Ulujeedka wafdigan ayaa ahaa inay kala wareejiyaan maamulkii hore iyo maamulkan cusub ee degmada Buruburde loo soo magacaabay, kaas uu horkacayo guddoomiyaha cusub ee degmada Buruburde, Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Duurow. Waa kuwan mas-uuliyiintii ka hadashay kala wareejinta xilalka ee maamulka cusub ee degmada Buruburde ee gobolkan Hiiraan.
Shaqadii uu qabtay, shaqadaas waxaa u qabatay deegaankaaga, waxayna qayb ka ahayd horumarka macnaha isheeg Hirshabelle laga doonaayo in degmooyinka kale la gaarsiiyo. Sidoo kale gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexena waxaan ka rajaynaynaa maamulada ka jira inay ku daydaan guddoomiyihii hore ee Buuloburte, Cabdidaahir Guure. Biidni illaah, Cabdidaahir Guure macnaheedu maa in xil laga qaaday. Waxaan la raadinaynaa inaan ku aamino booska weyn, booska kan.
Kan hadda cusubna asagana aan rajaynayno meeshay maanta taallo inuu ka sii qaado oo meel ka fiican uu gaarsiiyana aan ka rajaynayno. Cabdi ninka la yidhahda Duurow.
Warka hadda maba badnaba, maamulaa la kala wareejinaa. Ninkii hore u joogay aad u mahadsan yahay, bulshadu waa ammaantay, reer Buuloburtaba waa ammaaneen. Ka hadda yimidna biidnillahi kariim inuu ammaanto kale uu qaato ayaa la rabaa. Ninka haddii maamul lagu wareejiyo, inuu meeshii ku haayo iyo inuu meel ka wanaagsan geeyo iyo inuu meel ka hoosaysa geeyo, saddexdaas milaaduu meel geynaya.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Buruburde, Cabdicasiis Duurow, oo sheegay inuu dardar gelin doono shaqada maamulka cusub ee hortaala, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dayrta hadduu gu'a ka horreeyo oo barwaaqo yahay, matal waxaan ugu jeedaa haddaan isku daygii qabashada magaalada aysan jiri lahayn, walaalkii halkaan sooma gaarsiiseen. Marka waa qor isudhiiba, ninba meeluu geynaa.
Waxaanu ku rajo weynahay inaan halkaa kasii wadi doono.
Waxaana hadalkaas soo xiray wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo ka hadlay xafladda kala wareejinta xilalka cusub ee loo soo magacaabay guddoomiyaha maamulka degmada Buulobarde Cabdicasiis Duuro, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xil wareejintii ayaa waxay dhacaysaa sida sharafta leh oo wasiirada iyo xildhibaanada goobjoog yihiin.
Waxaan rabaa horta inaan hortiina kula wareejiyo, haddii Ilaahay ka raali noqdo, inaan arrintaas. Marka waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, la wareeg xilka saacaddan laga bilaabo. Xilka adiga ayuu si toosa ugu wareegay. Waxyaabihii hoose oo aad guddoomiyaha ka wada hadli doontiinna waa idin dambaynayaan.
Cabdinaasir Geesey, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnay Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi uu markaasi ka dhacay shir looga hadlayo horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Kismaayo inoogu soo warama Aadan Maxamed Salaad ayaa wareystay wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland oo wax ka weydiiyey shirkaasi ahmiyadda iyo waxyaabaha ugu muhiimsan looga arinsanayo.
Waa mahadsantahay Aadan. Kulanka waxaa qabqaabisay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Injineer Garas baa qabanqaabiyey. Waxay ku saabsanayd inuu showcase gareeyo oo uu muujiyo dhismahan weyn oo ah dhisma aada looga maqsuuday oo si casri ah u dhisan oo wasaaradda dhowr oo Jubbaland ay wada degi doonaan. Waxaa loo yeeray kambaniyaasha wax dhisa oo dhan, hay-adaha deeqaha bixiya oo wax siiya kambaniyada wax dhisa, waxaana la tusay sida uu dhismahani u dhisan yahay iyo tayadiisa. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd labo. Mid waxay ahayd in kambaniyada doonaya inay wax dhisaan ay la kulmaan standardka halbeegga uu dhismahani la kulmay, oo markaa keliya un ay rajayn karaan in aan siino qandaraasyo ay wax noogu dhisaan. Haatan ka dambe dhismayaashan 200 oo sano lagu qiyaasay inay jiraan keliya unbay stateka Jubbaland u dhisi doonaa dowladdiisa. Taa inaan muujino, inaan u mahad celino hay-adihii deeqda bixiyey, inaan u mahad celino shakhsiyaadkii u ololeeyey oo dowladda Jubbalandna ka mid ahaa, bulshada rayidka ana ka mid ahaa. Taa qodob bay ahayd. Qodob kalena waxay ahayd inaan muujino sidan oo kale nabad iyo wadajir keliya in lagu heli karo, oo ay dadku nabadda ilaaliyaan, dowladnimadana dhowraan, ama ha ahaato midda weyn ee Soomaaliya ama ha ahaato middan dowlad goboleedka ah ee ku kooban Jubbaland, inay dadku ilaaliyaan nabaddu inay leedahay natiijo. Wixii nabad iyo wadajir iyo wadatashi ka soo baxayna dhismayaal sidaana iyo nolol fiican oo inagu markaan berri gabowno xafiisyadeedna loo ku adeegi lahaa inaanu dhisno oo ay sidaan oo kale yihiin inay yihiin. Labada ujeedda ayuu lahaa shirka.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaa jirta qorshayaal kala duwan oo horumarneed oo wasaaradda qorshaynta ay waday. Maxaad faahfaahin guud naga siin kartaa arrimahaasi oo wasaaraddu qorshaha hadda u degan ee ku aadan adeegyada horumarinta xarumaha dowladda?
Waxaa jira annaga laba dhinac baan u shaqaynaa oo aan wasaaradda iyadu ay u shaqaysaa. Madaxweynuhuna noo igmaday, igmashadii ka dambana haddana mandate gooni ah oo gaar ah nala ku siiyey. Waxaan doonaynaa inaan barnaamijyada reliefka ah, Ilaahay baa yarayn kara, ee dhinno oo aan barnaamijyo horumarin iyo dib u dhis ah aan ku bedelo. Amarka aan haysana kaas weeye oo aanan ku shaqaynayno. Waxaa jira laba qorshe: qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan, oo ay wasaaradda qorsheynta qaranka ay hayso. Innaguna waxaan haynaa State Development Plan, qorshaha horumarinta dowlad goboleedka. Iswaafajintii ayaa socota oo macluumaadkuna uu ka imanayo dowlad goboleedyada, agaasinka iyo maxaanku idhaahdaa naqshadaynta wax ka qabashadana ay ka imanayso dowladda dhexe. Bacdamaa dowladda dhexe ay tahay heshiiska labageesoodka ah, waxa kula jira heshiiska labageesoodka ah oo dalalka kale, ama Bangiga Adduunka oo kale, ama Qaramada Midoobay oo kale, ama dalalka kale kuwa deeqda bixiya, hay-adaha waaweyn oo maxaa la yidhahda financial institutionska la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, institutionada hadduu Ilaahay idmaayo lacagaha iyo dhaqaalaha ka shaqeeya, waxaa kula jira heshiiska labageesoodka ah dowladda weyn ee Soomaaliya weeye. Innaguna iyadan waxaan nahay subsidiary, kaabayaal hoose oo dadkana wakiil ogana shaqeeya. Marka waxaa la iswaafajinayaa labadaa qorshe: qorshe qaran oo baalkii la rogoba meel kasta la iskala rogaayo, stateka, dowlad goboleedka, hadduu Ilaahay idmaayo qaranka, internationally, World Bank uu ogyahay, hay-adda lacagta adduunka ay og tahay, hay-adda horumarinta Qaramada Midoobay u qaabilsan ay og tahay, wadamada maalgashiga danaynaya ay og yihiin, kuwa waaweyn oo Qaramada Midoobay oo kale ay og yihiin, African Development Bank uu og yahay, In la isla sadgareeyo bartankaan uga jiraa. Waxaanan doonaynaa inaanu qaadno kacaan horumarineed oo dib u dhis oo ka jeesta reliefka, Ilaahay baa joojin karee, ee u jeesta horumar iyo dib u dhis Jubbaland si ay mar kale u noqoto gobolladii quudin jiray Soomaaliya inteeda kale iyo Soomaalida inteeda kaleba.
Waayahay, gabagabadii marka, dhismayaashan quruxda badan dabcan waxay ku timid nabadgelyada gobolka jirtay iyo horumarada laga gaaray. Ma jiraa qorshe ku aadan in dhismayaasha noocan oo kale ah, waxaa jira xarumo hore oo dowladdu ay lahayd oo qaarkood burbursan oo dhibaatooyin ay soo gaareen, qorshaha wasaaraddaadu ay wadamo ku jirtaa in xarumihii hore ee dawliga ahaa sidan oo kale loo dayactiro?
Horta waxa weye, qiimeynta dhismayaasha waxay ka imaanaysaa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta. Waxaa jira guryo kacaanku uu dhisay oo tiro badan oo aadna u quality badan oo dad badan ay la yaabeen. Kuwaas dayactir iyo taataabasho keliya ayay rabaan. Kuwa kacaankii ka horreeyey oo ama gumaystihii uu dhisay ama dowladdii kacaanka ka horreysay ay dhisteen way jiraan. Waa case by case, waxaa loo fiirinayaa, waa la isdhinac dhigayaa. Qaar waa la duminayaa oo dadka inay ku dumaan baa laga baqahayaa, sida uu Injineer Garas noo sheegay, wasiirka howlaha guud ee guryeynta. Qaarna dib baa loo dayactirayaa. Caasimadaydu Bu'aale wey, waad og tahay. Gobolkuna meelo badan buu ku yaalaay oo la rabaa in laga dhiso dhismayaal dowladda ay leedahay. Dadka reer Jubbaland iyagana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka dhistaan meelo ay ku maalgashadaan, ay gobol ka dhistaan xeebahan, inay maalgashadaan quruxda badan oo nabadda ah oo qoraxda leh oo soo jiidan kara, maxaan ku rahaa, maalgelin caalami ah iyo lacag adag. Innaguna waxaan ka shaqaynaynaa inaan innagoo mar kasta fiirinayna duruufta lagu jira ee suuragalka ah inaanu.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Aadan Maxamed Salaad, Aadan Kismaayo, oo markaasi waraysigaasi wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland la yeeshay. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa. Markan dhinaca nasiinada ayaanu aadaynaa, kaalmaha suugaanta, mararka qaar heesaha jacaylkana waanu la wadaagnaa daawadayaasheena, balse dhinaca wadaniga ayaanu aadaynaa. Heestan waxay ka hadlaysaa faa'iidada ay leedahay nadaafadda, waxaana ku luuqeynaya kooxda Deegaan.
Haddaynan bilic soo celiniyo, haddaynan bilic soo celiniyo, inuu bilaa magaalada. Haddaynan bilic soo celiniyo, haddaynan bilic soo celiniyo, inuu bilaa magaalada.
Taasi aynu kaga gudubno heestaasi wadaniga ahayd ee ka hadlaysay nadaafadda oo ay ku luuqeynayeen kooxda Deegaan. Markana tababar ku aadanaa doorka dhalinyarada, haweenka iyo bulshada la haybsooca ay uga qayb qaadan karaan doorashada 2020-ka dalka ka dhici doonta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muuse Cismaan Abtow ayaa warbixin arrintan ku aadan inoo diyaariyay.
Seminaarkan lagu baranayay wacyigelin ku saabsan doorka dhallinyarada, haweenka iyo dadka laga tira badan yahay ay ugu qayb qaadan karaan arrimaha doorashooyinka ee dalka ka dhici doono 2020-ka, kaasi oo ay soo qaban qaabisay hay-adda gargaarka iyo horumarinta ee SIDO, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa seminaarka ka faa'iidaysanayay dhalinyaro ka kala yimid qaar ka mid ah jaamacadaha dalka iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana inta seminaarku uu socday la isku weydaarsanayay qaabka ugu fiican ee bulshada ay ugu qayb qaadan karaan arrimaha doorashooyinka dalka. Qaar ka mid a dadka ka faa'iidaystay ayaa ka hadlay muhiimadda seminaarkan uu leeyahay iyo waxa ay ka barteen.
Seminaarka wuxuu leeyahay waa muhiimad weyn buu leeyahay. Waxaana ugu qayb qaadanay si wacan, si wanaagsan ayuu nagu furmay, nagu bilaabmay. Seminaarkan waxaa ajendihiisu ahaa sidii bulshada loo bari lahaa qaabka doorashooyinka, noocyada doorashooyinka, sida loo doorto, sida loo codeeyo iyo noocyada kala duwan ee bulshada loo bandhigo ololaha barnaamijyada wacyigelinta.
Haddii aan u guda galo waxyaabihii aan ka faa'iidnay seminaarka, horta seminaarka maantaas kuna wuxuu ka hadlayay doorashooyinka oo dhici doona. Marka waxyaaba badan aan ka faa'iidnay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa doorashada 2020-ka sidaan isi ka fiican inay noqoto, jadwalku maanta jir iyo jadwalka soo socdano big difference usii dhexee doono, insha Allah.
Seminaarkan ee ku aadan oo doorashooyinka iyo qaabka loogu qayb qaadan karo dhisidda dowladda, maxaa la rahdaa, iyo nidaamka dowladda, run ahaantii waa aqoon kororsi aada u muhiimsan una baahan in annaga aan faa'iido badan aan ka qaadano. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cabdulaahi tiimkiisa SIDO.
Gudoomiyaha hay-adda gargaarka ee SIDO, Cabdulaahi Cali Jimcaale, ayaa ka hadlay ujeeddada seminaarka iyo ahamiyadda uu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa la rabaa marka in laga gudbo xilligii doorashada lagu dooran jiray qofka ama.